Waad mahadsan tahay. Markaasi wixii waana la waana le markaasi ii sheeg, khayr iyo barakaan ku rajeyneynaa. Marka xadiiskaagan laa Leyla, soo dhawow, jacayl jacayl, soo dhawow.
Maamulkeena halkan ay ka degatay waa xaggee dadkani masaakiintan la qaqabto?
Walaal, dadkan waxaa layidhi waa lasoo qabtay baa layidhi. Wiilka xadiis buu noo jeediyeyba, maasha Allah. Markaasi ii sheeg, waxaa layidhi waa lasoo qabtay, waa maxbuus. Markaasi dagaalkii shalay baa lagu soo Dagaalkii shalay baa lagu soo qabsaday.
Aawa dowladii?
Waxaa soo qabtay jabhadda Gadabursi baa soo qabatay odaygaa garbaha la hayo. War cusub Maxamedow, dee igu dhur, igu dhur, igu dhur, igu dhur.
Mimiye, waxaan ku qoslay.
Maxamedow, igu dhurtay.
Weligay Muufigan weligay muufigan la matelayo nafagis xataa lacag badan la siisan lahaa haddii muufigan la mateli lahaa oo loo macnayn lahaa sheekadan Cira ka matelaya.
Ya. Haye.
Uu marna buug intuu ugu soo raray laba reer meel wada degan oo isdhalay, weligood isdilin noloshooda, wiil iyo abtigiisa la yidhi buug no iyo maanta beriya maanta. Haddana nagasday hadda la iyagoo intuu ciidamadii beriga jiro oo dhan usoo raray ilaa taliyihii ciidanka dhex dhigay, subaxba qolo intuu gurigeeda gubo uu yidhaahdo reer hebel baa idin gubay. Suldaanka markii daraad lagu dhawaaqayay ee lalahaa Suldaan Ciisaa la samaynaya, markii laga diiday, maxaa dadkii reer miyiga loo laayay?
Maxamed Yuusuf Bakay, okay, ku soco, haye, ku soco Leyla, muur baan galay. Maxamed Yuusuf Bakay aan galay.
Reer miyiga ahaa loo laayo oo tuutaha loogu xiray oo waa dhul dhan oo markaad you have to go to Google it, waa dhul saxara ah oo iminka abaara oo kulul oo dad reer miyiga. Maxaa dadkan ciidamadii dhex joogay la dhigay ee joogaynu ogeyne caruuraha tegay soo raafayey aaway? Waa iyagana tuutuhu.
Alxaasil, Maxamed Bakaylana wuu soo dhigay. Maxamed, waad mahadsantaha, waan helay. Markaasi Saylac dagaal culus baa ka socda. Ha, dagaal culus baa magaalada Saylac.
Waxaan eedhay waa sheeko kale oo laga dhex wato meesha. Ninkan wuxuu rabaa Jabuuti waddadaas markay kala xidhanto maaragt oo dadkan isnacaan oo
Taasuun buu rabaa, taasuun buu rabaa.
Aan ma fahmi kartid sheekadan, waa mission Soomaaliya lagu aado. Dadkan suu ku geyn karaa? Dadkan ma geyn kara hadduu yidhaahdo hadda idin kaxaynaya gaajada hoose 4 koonay bariga kaga soo xidhay. Halkana markuu labadan qole wiil iyo walaalkiisa berri wax wada samaysan lahaa ee isku midka noqon lahaa waddadii u furnayd isku diray. Nama Ciise dubaabadaysateen arki jirin mise Gudubirse dubaabadaysateen arki jirin? 35 sano Somaliland jirta, halkaas dadkaas nabad ku deganaayeen. Ma nololaan Somaliland Jabuuti ahayn bay lahayd? Maxaa beenta loo sheegaya haddii baasaboor lagu dhoofo iyo haddii aqoon?
Alxaasil walaal, haddaad run doonaysid, haddaad been doonaysid, looma socdo. Maxay dhaheen? Labada reer midna looma socdo.
Imika maaragtay mimiye, maaragtay imika xeebihii bariga oo lala cararayo doonyo maaragtay?
Waan arkay.
Oo laleeyahay markab Turkiya.
Iminka dawar cusub baan ku hayaa, Leyla, yara dhegeyso. Leyla, dhegeyso, Leyla, dhegeyso. Sirdoonkii Somaliland iyo sirdoonkii Puntland waa la isku daray. Ciidamada badda ee Puntland iyo ciidamada Somaliland badda.
Same group bay wadaan. Dagaalkan halkan ka socdaa iyo ka bariga ka socdaa waa same sheet, waa inaad fahantid.
Waa la isku
Waa same group, same mission. Imaarada Yuhuud baa wadaa. Fiiri iminka markabka lagu yiri waxaa laga soo qabtay goormaha soo ugu dambeysay bari dagaal bahalka waxaan ku leeyahay burcadbadeed 1993. Xataa raggii ka taajiray ee lacagaha ka samaystay.
Maxamedow, de fiideo Leyla yara magaaladii Saylac baa lala wareegay baa la yidhi. Markaasi waxaa la wareegay jabhadii Ciise baa la yidhi, oo imika Bakaylan uu soo qoray. Maxay dhaheen websaydyada? Maxay dhaheen reerka Gadabuursina wuu ku jirtaa.
Gudabursigan waa dad lagu dulguurayo kaman laga dultumayo.
Hay, Saylac ciddii qabsataan rabaa. Markaasi iyo Maxamed Bakayla wuu soo dhigay, Facebook wuu soo dhigay, Maxamed baa ii sheegay.
Wuxuuna ogeyn ma jirtay. Dhegeyso horta aan kuu sheega sheekada ee Bakaylaa dhigay, hebel baa dhigay, weligoodba ha qaylqaliyaan oo meega ka qaataan oo
Hay, Saylac sida loo qabsadaan rabaa, dagaalkii baan rabnaa, moogtahay.
Dagaal wax layaa ma jirta. Waxaan iyagaa mishinkan dhisay dagaalka. Dadka hubka wata xagga reer waa la ognahay. Boorame ma dibaabaad baa laga kaxeeyaa, ma dad baa ka gurmada, ma badda cas badda madow baa ka Ma jirta dee, waa been.
Ma jiraan badee. Waa ogahay Maxamed, ee saw qabsadaan Ciise fiideo ma soo dhigayaan. Maxamed, maxaan samaynaa dee? Ciise walaal, telefoonadoodu waa wada, maxay dhaheen, waxa weeyaan tay tay weeyaan, moogtahay.
Aan kuu dhameeya warka ee qolada Somaliland baa subaxna kuwan laysa, subaxna kuwan laysa, wax kala hagudeed ha tirsan.
Waa la ogyahay walaal.
Ha.
Waa la ogyahay jacayl.
Gudabuursa shaalkeeda xidhaan Ciisay soo qaqabtaan reer miyiga laaya, subaxna Saylac yagaa galoo qabsada. Ciise walaal hubsito duwaabaadka ma jirto. Dadkaad ogeeda lawyacdo marka Jabuuti lagu socdo la maray tuulooyinka raree shaaxa laga gatay.
Maxamed Fiideo ma haya dee, Maxamed fiideo ma haya. Ku soco Laylaay.
Waad ogey Wax ciidana meesha ma joogo, qabiilooyinna maaha sidii Dhulbahantaa magaalooyin u camiran yihiin oo degan oo qabiil oo badda cas badda madoowa.
soco.
Waa dad Jabuuti iyaga u kala soqeeya Somaliland oo nabad ku nool oo ilaa Hargeysa ilaa Berbere wax u geysta, Jabuutina ka soo gata, waddadaana waa la maraa, dad nabadaa degan. Waxaan iminka meesha laga dhex sameeyey waa mission dowlado kale iyo ummado kale wataan. Dadkana waa dadka sacabka tumaya ee waalan ee waalan. Anagoo gadageersay adkaanay waa soo qaqabanay.
Walaal
Ka kalena wuxuu beri odhanayaa taa
Walaal, abaar baa nagu dhacay walaal, magaalada Saylac ayaa la wareegay walaal, ilaahay.
Hadda badii waxaa lagu cararay Yaman baa lagu cararay waxaa
Yaa waxaa lagu yidhi Nayaa Leyla, qosolkan kaa marinayaa. Leyla, qosolkan kaa marinayaa jacayl.
Sagaal wiil oo kalluumaysataa saaka la dilay oo Garacad agteeda lagu dilay. Sagaal wiil oo laash wato kalluun kaxaysanaya Turkiga isaa ugu soo dhuftay bahal bam, ma kala garanayaan dee. Dad dhan baa badda dhexdeeda nool oo kalluumaysataa oo xoolaha mara oo waad aragtay geela badda kalluunkeeda.
Leyla ma joogtaa? Leyla ma joogtaa?
Joogaa.
Ha Leyla, waxaan ku hayaa warkan degdega ah muhiim, waxa kale waa bahabahaa.
Waa degan dee, iyagii baa shaar kala xidhay, shaarkii shalay bay bedeshay.
Maya, Su-aasha meesha ta ma hadda inaad erda macaantayda Leyla sug horta, tan ciyaar ma hadda, shaarka lama xidhan karo walaal.
Ciise yimaado oo qabsado ama Etoobiya ciidan ka yimaado, Somaliland way ogtahay. Believe ama you believe me, bal qasab way ogyihiin. Waa wax waxaan loogu talagalay walaal.
Walaal de Leyla, meeshaad ka hadlaysid ma alxaas waxa lala wareegay baa layidhi warkan markaas ii sheeg. Yaa ee see u dhici kartaa? Yaa la wareegay? Cidda la wareegta waayo jabhadda Ciise.
Halaan soo eegay. Suuba soo eegay Facebookiisa.
Maya, su-aasha meesha taallaa taas weeyaan, yaa la wareegay? Waa lagu soo qoray su-aasha meesha taal.
La wareegay dadkii loo jarayay laga kareynayay, ama Ciise ha noqda ama
Maya dee, su-aasha meesha taalla, suu Ciise kula wareegay? Ciidanka qaranka 6000 oo nin baa jooga ciidanka qaranka ah, markaasi suu kula wareegayaa raadinaya moogta.
Caagada gaaska ku sitee maalina reerka Gudubirse gurigooda buulkooda guba, mana Ciise gurigooda gubee. Dadka masaakiinta duurta beeraha falanaya intay soo qaqabtaan subaxdii ku yaacan yidhahda alla alla reer hebel baa laayay. Facebooka waxaa cararaysa shalay gawaadhidii Somaliland. Maxaa kaa khaldaan labadan dad ee masaakiinta beerahoodii iyo xoolahoodii niman baa ku dhex dhibilisanaya oo maalin boqolo u xidhanaya? Waxaan dadkan inaanay labadan reer heshiin oo isku mowqif noqon oo wan balayn samaysan ayaa meeshan laga wadaa. Iyagana waa laga qabsan, waa laga saari, balaayo kalaa degi. Haddii la doono Itoobiyadii loo soo saxiixa qaadatay, yaa war u haya?
No, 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 maxay ideen intay joogaan? Maxay ideen ii sheeg, ma joogaan baasha joogaan la walaa qosolka caawa xali TikTok qof Etoobiya oo magaciisa bay soo qoriyo, Etoobiya kugu qoran tahay. Niini haddaan TikTok kaa saari waayo, la walaala ilaahay sugdaa nafisa, TikTok haddaan kaa saari waayo wadanka caynkaasaad joogtaa walma islaan isqarisaan laabtan ka xaragoodaa islaan aroorkasta fiideo iska soo duubtaanahay. Su-aasha meesha taalla, lacag la iguma laha walaal. Markaas haddaad reer hebel baad ka dhammaan weyday, reer hebel baad ka dhammaan weyday walaal, waa kan waa kii kale wal waan ku sugaya weli cadag. Maxay yidhaheen ii sheeg wadankan joogo yaa dhowr lambar baan sitaa, lambaro fara badan baan sitaa. Haddaan doono saacaddaas waxbaan ku joogaa, maxay yidhaheen ii sheeg, yaa Zambiyaan joogaa. Markaas su-aasha meesha taala haddaad TikTok iga saaraysa walaal, alla wal wax iga saaro waan laa wejigii. Alla walaalaa walaalaa jeceliyaa walaal iga saar dha walaal, xukuumadda iga saar walaal, xukuumadda iga saar.
Waa qolada waa Qoladii labada wiigi lasoo tababarayay, traininka Israa'iil la geeyey, sirdoonka lasoo barayay.
Xukuumadda ay walaal iga saar.
Muxuu kaa saari karaa?
Maya Dee alxaasil walaal, waxaan ku jiraa 6 sannadood baan walaal TikTok ku jiraa moogtaa.
Free speech wey meeshan, waa free speech. Telefoonkaagana adaa lacagtana adaa.
Maya dee, 6 sannadood baan ku jiraa moogtaa TikTok.
Muxuu iska hadlayaa dee, waa qof aan waxba garan.
Ya.
Qof yidhaahda TikTok baan kaa saaraya iyo qof qof caaya, labadaa midna faa'iido kama gaadho, because telefoonkayga anaa le, internet anaa ku shubta, Gmailka anaa gashaday, passwordka anaa haysta, waxba igama saari kartid hadaad
Wallahi lix sannadood oo ku Maya de walaal, de waan raadinaya moogtaa abawadaas hadday leeyihiin maanta alla walaal waxa jooga.
Waa Sirdoonka kuwo badan ba waxay yidhahaan sirdoon baan.
Hadda magaca waxa kugu qoran magaca waxa kugu qoran Ethiopian baa kugu qoran moogta. Ethiopian waxaad ka dhammaan laadahay yaa.
Markaasi qofkii waaba lagu waaba maxay qofkii waaba lagu yaacay oo dhowr qof oo bartan joogo xarashii hayaaba ku yaacay oo falow baa la yiri luuqaa loo galayaa moogta. Leyla waa sugaynaa jacel alla walaalaa walma life miyaa soo geli haddaan isqarinay sawir miyaa iska soo dhigi lahaa Leyla ilaah baan ku heshay walaal jacayl.
Maya walaal, isaga magacaaga soo qaadadha yuu kaaga helnaya hadduuba Etoobiyaan u qoran yahay.
Etoobiya u qoran.
Maya, qofka Etoobiyaaba ku qoran yuu kaaga hilinaya marka.
Commentiga dib u Commentiga dib u raac, dib u raac jacayl, dib u raac commentiga.
Anaga waalan buu sacdan baa laga heesay. Adigii baa Soomaalinimada ka tegay de walaal, maxaad igaga saarin?
Yaa.
Waa nacas.
Yaa. Waree Ciise caawa way faraxsan yihiine nayahe.
Mar dhow way soo galeen gol aado annagaa caydhsanay, annagaa dile hidhanati. Hadda imika kuwii bariga saaka la laayay arkay qololka hoos dhageysanayo dadkii Turkigaa laayay aladaadkii Turkigaa laayay. He don't never knows. Mental dadkoo dhan, ummad oo dhan waxay u socotaa 40kii sano ay waaliday ku jiraan yaa.
Okay, Maxamed Boorma News, Boorma News ma ku arkay dee video lama soo dhigin de Maxamed.
Doonihii dheereynayaa loo diray, waxaa la yidhi Turkigaa Soomaaliya wax taageeray.
Maxamed Ku soco Leylaay.
Karaan marka intay carareen oo badii la galo xilligaa waxaa la isku shaambadaynayaa budhcad bareed, budhcad bareed. Bal hadda ka waran, xataa lagama fakarayo dowladnimadan aad raadinaysid. Soodiga budhcad bareedka dadka ku shaambadaynaya Puntland bale waa budhcad bareed baa ku nool beenta intaa la eg. Marka waana dowladii waxay u dirtay kuwiina Diyaano ka bedeleen magaca BSF da ay ka bedeleen, kuwa kale ku bedesheen doonyihii dheereynaya badda ilaalinayeen daawan jiray baa laga soo qabta maraakiibta Turkiga baddaa maraysa. Marka baa Turkiga Soomaaliya wuxuu qabanaya. Markaasa haddana waxaa laleeyahay waa burcad badeed. Markaasa haddana caruurahoodii maalin walba 10 10 iyo 20 20 shixnadaha kalluunka ku gelaya badda suwaqroonkii la dhameeyey iyo dadkii masaakiinta ahaa ee weligood xabad iyo wax ka duldhacaya arag. Markabna inta halkaa lagu xidha waxaa laleeyahay 100 milyan bix. Waxaa Soomaaliya marka layska kala celin kari waayey ayaa qaarna badda u carareen, qaarna dadkii galbeedka u carareen. Cisiyo gudabiirtigii ku jeediyeen muraayadaha. Aada soo qabo wey. Kana wuxuu leeyahay mid aad jaliilad, aad jaliilad waxa dhacayaba aad jaliilad u yaqaana ayuu dib u aaday. Sirdoonkiina Garow iyo Hargeysaa la dhigtay. Ka sheekee aadi Imaaraadkana markaasuu leeyahay mara xataa u tuura, mara xataa u tuura. Wallaahi
Hal iyo labo maxaad Shiine Cule ku odhan lahayd?
Alla maxaan qoslay maanta, inan yar baa gabay kusoo duulduubay. Wuxuu yidhi suldaankaaga buu yidhi daawano oo maxkamadda Qaramada Midoobey meesha warqadda la hor istaag, guri suldaan baa layga haystaa dhib yidhi, annaga waxba noo doonin Somaliland hanugu tuugsanay. Shina wala walaa waa nin soor qaaday, nin soor qaadina faa'iido u leeyahay maa.
Ya.
Waa nin soori qaaday, waa fiimo quujo kale, fiimo quujo Shiino Cule labadaba jidhkooda ka ganacsadaan.
Maxamedo, haddaad joogtid Bakayla wuu ka qaaday, ii sheeg warkuu soo dhigay. Bakayla wuu ka qaaday markaa sabab may wuu ka qaaday, anaa ku dhex jiraba imika, anaa ku dhex jiraba. Bakayla wuu ka qaaday markaa, Bakayla wuu ka qaaday, Bakayla wuu ka qaaday. Alla koobi inaan dhahday hayda moogtay fucking sababta kuga qaadan garan waaye moogtay. Maxamedo koobi ma tiri, Maxamedo koobi ma tiri, koobi haddaad tiri luuqa igu soo dir markaa. Maxamedo koobi haddaad tiri ii sheeg.
Qaldan maxaa Qaldan.
Ya. Maxaa jira?
Gabadhii shalay cirima lagu soo sawiraya haadhe.
Ha.
Maanta waxaa Facebook haddaan tegay soo eegay moogtay suldaankii ciidan galatiyo ag fadhida ayaa lasoo dhigay oo gurigiisa
Ha igu soo qaadin waxba. Wuu hadlay, wuu hadlay walaal. Badda hay gelin walaal.
Maya, ma dhade, iyadii baa ag fadhidaan kuleeyahay, gabadhi baa lagu sawiraya. Allah mataasaan ma meeshaasaan nafta
Waa lagu sawiraya. Waxa su-aal baan ku weydiinaya horta.
Maxaa mooye?
Walaal dhiiqan iska dhex fadhiistaan Leylaa kole moogta. Haddii ma qolada xukuumadda buurta hadday magaalada leedahay, maxay magaalada usoo wadwadi waayeen? Gooshii Isaaq baa wadwadee moogta.
Sacad Muusiya baa qaxoonti dadku dee.
Maya, oo geyse maxay deenay geyse waxay geysay muxuu ahaa, allahuma salli calaa Maxamed, meeshii diyaaradii bay geysay.
Magaaladay soo dhex marisay, makhaadii bay soo dhex fadhiisay, dadkiiba ku dartay. Markaas cirka markaas ii sheeg markaas muxuu madaxweyne alla afka biyaa nooga buuxa, afka biyaa nooga buuxee moogta.
Aawa gabadhii buurnayd. Warku waa cadi.
Ya.
Odayga yaraa ciidan galaan maanta uu kusoo sawiray. Markaa
Ya, alla boqorada magacii waad bedeshay, maamaabad la soo baxday.
Ya Badana alla yaa Badan.
Ya. Cawale.
Horta adduunyada waxaan naf ka quustay anigu, waxaan halkaa siyaasadda aan dhigay markaan arkay meel dhan oo Somaliland ay gabadhi intay table usoo fadhiisatay leedahay dad baan idiin soo wadaa iyo dad baan sii wadaa.
Ya.
Waa dadkii
Kaaga darankana maanta waxay tiri, allahuma salli calaa Maxamed, waxay tiri fihimi dagaal annakaa soo aragna Ciisiyo Gadabuursiyo jooga, ciyaarta maskiidka ka daaya.
Howgay oo ba'ay, Howgay oo ba'ay, howgay oo
Hadalka maaragta. Ya.
Siyaasadiiba hadday habar hoosteed gashay waa dhibaato. Iska fadhiista dhaha, waxaan iska dhiibe. War waxaan wixii yaqaanay u dhiibay, lacagaha sameeyey, dadkii lacagaha sameeyey ee sharciyada sameeyey u dhiiba wax.
Ya. Wallahi da waan garan waaye markaas. Eh, subxaan Allah, yaa walaal.
Hawsha way abtirsatay, waa loo yeedhay dee gabadha magaalada marmari baa la yidhahdaa Sacad Musiya ah.
Afka Habaar baan ugu dhacay walaal marmar. Yaa.
Wuxuu yidhi inaan yar intuu shalay dhegeystay iyadoo meel ka hadlaysa miiskii buu yidhi bele bele Faraha aan reerka ka qaadnay buu yidhi maad.
Alla walaal habaarka, alla walaal. Alla qoslan kaaman Walaal qoslan kaamanay, qofkii miyaad ka ambanaysa imika TikTokta igu lahaa waan ku soo qabanayaa, tolo ma anigo caynkeewi keenaya, tolo anigo caynkeewi keenaya. Yaa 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 Leyla yaa.
Meeshan muna ogeyn dadkaan cidna luqyada kama wacdaan, afkoodana free.
Maya, taa waan ogahay markaas.
Marka muxuu kaa keenaya, muxuu kugu keenaya haddaad wadanna joogtin?
Yaa.
Dee sharci baad leedahay, wadna sharcina waad joogtaa, wadanka sharcigana waa free speech walaal, muxuu kaa qaban karaa?
Walaal yes, taas free.
War adigu soo qaada dhe magacaaga Soomaalinimada haddaad
Free. Alla dhii Jabuuti xaggee laygu haystaa? Dhii Jabuuti xaggee laygu haystaa? Igu dhurta, igu dhur jacayl, igu dhurta. Ciwaanka iisoo sheer garee dee, ciwaanka iisoo qorta dhii Jabuuti adun baa iga naxaya jacayle. Khaktufu baa haystaan malaynaya. Dhii Jabuuti ma joogtaa jacayl? Dhii Jabuuti wejigii ilaahay ku jira rasuul ma shaqaynayaana ka waran. Dhii Jabuuti ku aawi dee. Dhii Jabuuti ma joogo. Yaa, waa laygu qubaysanayaa, waa laygu qubaysanaya, tol xaggee laygu qubaysanayaa walaal.
Walaa miyay ku yaqaanaan?
Yaa.
Xagee kaaga qubaysanayaan? Moqolbay kugu uunsanayaan?
Way u uunsanayaan de maanta falanqadan wadnaba odayga maxay wadataa baa
Oo miyay dadka uma tagtid maxaad ku samaysaa?
Maya dee waxaa laygu haystaa maxaad kugu odayaasha maxay deen xaafadiina maxaad kugu tagtaa, maxaad nooga keentaa falanqada nooga keentaa, yaa maxaad u hadlaysaa, waa ta lagu leeyahay waxaad joogtaa ii sheeg markaas ii sheeg.
Odayga
Alla walaal yaa yaa ha sheegin miyaa lay leeyahay? Yaa laylahay na awal dhii Jabuuti dee ma naxaye.
War maxaa idin wereeriyey dhii Jabuutiyow? Kantaroolka u sarreeya Jabuuti gawaadhidu kasoo baxda uun xidha. Halasu cuno qabatoobe. Awal baa gaajo laga cabanayay, mid kale ha sii dhaca. Maqolad baa daartay ku xamanaysa.
Maya, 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 waxaan u sheergaraynaya gacanta ku dhufanaya markaas ii sheeg markaas. No, no, no. Aniga adduunka qofkay caayaan kugu jecelahayba moogta.
Dambigu waa kaa hadduu wax
Dadna dadna cayday ka hanaaqayaana moogta yaa.
Wallahi dadka caaya inay ka xanaaqaan lahaa, anu kama xanaaqo. Because why? Waa camalkiisi waa lagu siinaya hadduu wax forfoorsado kowdhe.
Yaa.
Waa talabaada maba taqaanid wuxuu kugu caayo.
Maya dee maxaad noo falanqaynaysa hadal miyay tahay? Maxaad noo falanqaynaysa hadal miyay tahay? Telefoonka maadaa iibiye walaa? Eh? Su-aashaan ku weydiiye, telefoonka maadaa iibiye walaa?
Qaaliya iyo biil qaaliya iyo internet qaaliyan walaal sidanaa.
May caasha meesha taala ya wuxuu soo qoray haddaad aragtid malayn maysid maanta commentiga haddaad kor raacda mataqaanaa. Markaasi jecel waa ku salaamay macaantaydii garaad. Dhii Jabuuti daaweynan gumeedku walaal dhibaatadayna haysta mataqaanaa. Labada reer midna falanqa ma yaqaanaan. Falanqadii markay soo dhacdo labada reer midna ma yaqaanaan. Labada reer midna haddayna aqoon waxay ku odhanayaan mataqaanaa, labadii reerba waxay samaynayaan, ii sheeg, way is caayayaan. Awowgii baa sidaan ahaan jiray, awowgaa walaalda wuxuu ahaan jiray iska dhaf, iminka maxaa tahay baa taalee moogtahay.
Waxaa laynagu leeyahay meesha maxaabiista dad baa la sawiraya, la duubaya. Waxaana laynagu leeyahay 150 ciidan ah oo la dhex dhigo ilaa taligisha ciidankaabaa jooga. Dadka maxaabiistan Boorame waynu ognay meesha intay isu jiraan. Dadka maxaabiistan wataa marka xagee geynayaan, xagee ku xidhxidheen?
Dhii Jabuuti ha waa soo noqotay. Dhii Jabuuti waxaan kuu sheegay de maxay yihiin qolka, maxay yihiin laygu falan, maxay yihiin leedahay free nin aad leedahay de wax noo sheeg dee, markaasi noo sheeg dee. Dhii Jabuuti Leyla Raalaab wax noo sheeg dee. Dhii Jabuuti adaan kuu dhiibay ciwaanka, noo soo qor, waan is dhegaysanayna, waan isdaaraynaaye, wallahi waan isdaaraynaa. Jacayla noo soo qortee. Jabkaygaad jeceshay dhii Jabuuti horta. Ya ma garanayna waxaad tidhi nini free baad noo soo qortay moogtahay, ma xishoonaysid dee. Nini free maxaad noogu soo qoraysay dee? Ma garanayna de. Nini free baad noo soo qortay. Markaas waxaan rabay de markaas meeshan lagu hadalhayo iyo waxaan lagu hadalhayo de wixii runa waxaan odhan lahaa waa run, wixii beenna waxaan odhan lahaa wallahi waa been baan odhan lahay moogtahay. Anaa u xaqiijin lahaa dhii.